Waa wareey, jab aad u xooggan ayay ciidamada Irir Samaale habeennimadii xalay ahayd ay ugu geysteen deegaanka Baraag ciidamo ka soo jeeda jabhadbeeleedka Daarood ee colaadda ka wada magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Haddaba daawadayaal, muuqaalkeennan waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa dagaalkii habeennimadii xalay ahayd ka dhacay deegaankaasi oo dhowr kiiloomitir u jira magaalada Laascaano iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan SSC oo lagu qaarijiyey dagaalkaasi, islamar ahaantaana guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkaasi ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa Irir Samaale oo isgarabsanaya. Haddaba daawade, muuqaalkeennan gebi ahaantiisba dagaalkaasi ayaan ku eegi doonnaa. Fadlan muuqaalka like garee sida aad wax uga ogaato khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka xalay ka dhacay magaalada Laascaano iyo sidoo kale cidda ku adkaatay, islamar ahaantaana haatan fariisimaha ugu waaweyn ka haysata deegaanka uu dagaalka ka dhacay, islamar ahaantaana ah afaafka hore ee magaalada Laascaano oo dhowr iyo toban kiiloomitir u jira magaalada. Muuqaalka like garee, saaxiibadaada la wadaag. Ku mahadsani daawade oo soo follow garee boggeenna Facebook page ee Ducaysane Media. Kulanti habboon daawadayaal, meel kasta oo aad dunida daafaheeda ka joogtaan. Halkan waa boggeenna Facebook page ee Ducaysane Media, waana alaaba idinkugu soo gudbinno wararka xiisaha badan ee markaasi taagan. Habeennimadii xalay ahayd dagaal aad loogu holciyey kooxda argagixisada ah ee SSC ee dagaalka ka hurinaysa magaalada Laascaano ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Baraag, oo halkaasi ay aagag ku lahaayeen ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada Irir Samaale oo maalinnimadii shalay ahayd ku dhawaaqay in dagaalka ay qayb ka yihiin, islamar ahaantana ay la jirsanayaan Somaliland, maadaama Daarood oo idil ay ku sugan yihiin magaalada Laascaano. Wararka aynu helayno ayaa daawadayaal waxa ay sheegayaan in habeennimadii xalay ahayd dagaalkaasi lagaga dilay SSC Dhulbahante taliyayaal sarsare, islamar ahaantaani dagaalkaasi sidoo kale lagu dhaawacay koox ka tirsan SSC Daarood, iyadoona sidoo kale halkaasi looga furtay hub iyo saanad milatari. Haddaba deegaanka Baraag ayaa gebi ahaanba waxaa haatan gacanta ku haya oo kaabiga ku soo haya magaalada Laascaano ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa Irir Samaale oo iskaashanaya. Beelo ka mid a beelaha Irir Samaale ayaana haatan soo gaaraya magaalada Laascaano, iyagoo oo wata hubka nuucyadooda kala duwan ee dagaalka ah. Sida aad ula socoto wararka xiisaha badan oo aan ku baahinno boggeennan, muuqaalka like garee oo saaxiibadaada u share garee, follow soo dheh boggeenna Facebook page ee Ducaysane Media. Ku mahadsanid daawade. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.